Kulankan waxaa ujeedkiisu ahaa dhibaato ummaddan la noolayd 15 sano oo ay la harsan waayeen oo saameysay min dowlad madaxweyne ilaa qofka shacabka oo jidka ku ganacsanaya ama jidka socda, noloshoodii riski gelisay, dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo ka dhigtay meel argagixisadu ay hew ka dhigato, loo soo hijroodo, oo dadka caalamiga ah oo dembiyada soo gala oo ama raba inay waxlaayaan ay ku shabaaxaan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhiig bartaan sida loo shabaaxo oo loo toogta barto ilmo ka yimid Carab ama kuwo ka yimid Yurub ama kuwo Africa ka yimid, meelay usoo shabaax doontaan, meel mujrimiintu argagixisada caalamiga ahi ay hoy ka dhigato ka dhigtay. Musiibada noocaas oo ummadda oo dhan wada haysata ayaa wasaaradda arrimaha guduhu waxay ahayd hadafkeedu inay ka talageliso dadka dhibtoonaya oo dhibaatadu ay gaarayso, in laga talageliyo qaabka la ysaga qabanayo. Dowladdu runtii dee annagoo hadda midaanan ku jirnaa, mas-uulna ka nahay, portfolioha naloo dhiibay, waxaa wasaaraddii arrimaha gudahana waana wasaaradda arrimaha guduhu waxaa qorshe ugu jira oo ujeedku uu yahay in bulshada qaybaheeda laga talageliyo dhibaatadan sidii la isaga qaadi lahaa. Kulankuna runtii kulan guuleystay buu ahaa. Runtii waana bogaadinaya odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waa xeer beegtadii dadka dhimanaya, mid aysan tacsidooda ka qeybgelin ma jirto, ayagana waa la dilaa. Go-aanadana bulshadana dadka gaaro weeye. Go-aankii dowladda, haddii dowladdii ay go-aansatay in dagaal la galo oo argagixisada dalka laga xoreeyo, go-aan bulshaa loo baahdo. Go-aanka bulshadana saldhig waxaa odayaasha dhaqanka. Kulankaas sidaasu daaraa. Runtii dee ujeedadii iyo hadafkii laga lahaana waan gaarnay, waana kulamadu way soconayaan, intaan keliya maaha, kuwa ka waaweyn baa soo socda. Dhaqanka horta Soomaaliyeed waa saldhigga bulshada. Ugaasyada, malaakhyada, wabarada, suldaamada, isimada kale, islaanada, boqorada, kulligood waa saldhigga bulshada. Waa meesha bulshadu, meesha biyuhu isugu tagaan oo godanoo bulshada isugu tagta. Waa waxaan rabnaa dowrka aan rabnay inay ka qaataan waxay tahay dowrka ay ayagu leeyihiinba. Waan sheegnay maalin dhawata, ayagaa dhibanayaasha iyo victimska iyo dhibanayaasha ugu badan iyaga waaye. Mid aan sigan odayaasha dhaqanka ma jiro. In ka midana waa la dhaawacay, in ka midana waa la dilay. Marka dowrkaan ka rabnaa waxay tahay, war cadowgaas lama fiirsan karo halhal inuu noo cunee. Dowladdii go-aankeedii waa soo gaartee, go-aankii bulsho ee loo baahnaa ee la isaga celin lahaa saldhig u noqda, ummadda horkaca, iclaamiya oo ku dhawaaqa dagaal ku dhawaaqa. Waxaana soo socda kulamo qabiil qabiil loola kulmayo oo qabaa'ilku aan la rabno declarations inay soo saaraan. Waad ogtihiin Hiiraan dhibaatada ka socota, ceelashii bay gubayaan. Shalay subax waxay ka sameeyeen gobollada dhexe oo gobolka Galgaduud oo maaragta Cada Kibir iyo dhulkii oo dhan ay ceelashii biyaha iyo meelihii dadka nolosha u ahaa iyo barkadihii ay ka burburiyeen iyo shirkadihii isgaarsiinta iyo ganacsigii horumarkii. Mudug horey ugu sameeyeen. Waxaa weeye bulsho badan oo kalena dee hadda dhibaatadaas way kusoo fool leedahay, horena waa ugu dhigeen. Waxaan rabnaa marka odayaashii awal dee waxay yaqaaneen qof marka la dilo inta laga xaajoodo diye la qaato oo halkaas labada qabiil, laakiin argagixisadii ayagoon diyo bixinayn ayay bulshadii ay odayaashan nabadoonada u ahaayeen, ay ugaasyada u ahaayeen ayaa la dhibaya. Waxaan rabnaa marka sida dagaalka qabiilka odayaashu ay ugu dhiiran jireen oo marka laba qabiil dirirayso ay gogasha inta soo fadhiistaan ay dubbaha inta ku dhuftaan oo dhihi jireen waa diriraynaa, hadeertaan kuwa qabiilka la dirirayo wuxuuba iska ahaaba waxaan fiicnayne dagaal xaq ah hadda taagan, dubbaha noogu dhufta nana horkaca. Dowladdiina diyaar weeye. Odayaasha weliba roolkoodii iyo maqaamkoodii in lasoo ceshana dowladdu diyaar bay u tahay. Marka runtii ujeedkaas ballaaran bay ahaayeen odayaasha. Odayaal baxar la gelinayo ama dhibaato la gelinayo marna maaha.